Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa.
Furitaanka jidka tareen ee Heeru oo ah dhaba tareen oo isku xidhi doonta magaalooyinka Khotan iyo weliba Runsha ee dalka Shiinaha, taasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii loo soo gaabin lahaa wakhtiga safarka ee u dhexeeya labadaas magaalo oo markii hore maalmo qaadan jiray safarka isku socodka labada magaalo, haatanse lagu soo koobay 11 saacadood iyo weliba 26 daqiiqo oo keliya. Waxayna tani ka dhigan tahay tallaabo cusub oo lagu dhammaystirayo khadadka tareemada ee mara dhulka saxaraha ah ee lamadegaanka ah ee loo yaqaano saxaraha Taklimakan ee gobolka Shinshan, kaasoo noqon doona tareenkii ugu horreeyey ee adduunka ee ku safra saxaraha dhexdiisa, iyadoo dherarka dhabadan tareenkan uu ku wareegi doonaa lagu qiyaasay ilaa 2712 kilomitir. Mashruucan dhabahan tareen oo loogu magacdaray mashruuca Heeru wuxuu ka bilaabmayaa magaalada Khoton ee galbeedka Shiinaha, wuxuuna ku dhammaan doonaa bariga Mongolia, gobolka Xinjiang. Waxaana xawaaraha tareenkan lagu qiyaasay in ilaa 120 kilomitir saacaddii uu jarayo, wuxuuna leeyahay ilaa 22 boosteejo. Mashruucan khadka tareen ee Heeru wuxuu xaruntiisu ku taallaa cidhifka koonfureed ee saxaraha lamadegaanka ah ee Taklimakan, kaasoo ah saxaraha labaad ee ugu weyn adduunka. Jidkan uu jarayo tareenkanna waa 534 kilomitir oo u badan dhul ay ka jiraan dabaylo xoog leh iyo kulayl, taasoo ka dhigan 65% dherarka guud ee khadkani marayo inay tahay waddo tareen oo saxare ah. Balse isbeddelka cimilada iyo dabaylaha xooggan ee saxaraha ka jira awgeed iyo weliba carada bacaadka ah ee khatarta ku ah jidka tareenka ayaa muddo badan qaadatay sidii loo xalin lahaa, iyadoo dowladda iyo weliba injineerada wakhti badan ay uga baxday mashruucani, maadaama dhismaha mashruucani ku fadhiyo loo yaqaano badda dhimashada. Mararka qaar heerkulkuna wuxuu gaadhaa in ka badan 40 digrii xagaaga, xilliga jiilaalka lagu jirana wuxuu hoos uga dhacaa ilaa 20 digrii. Waana tii ugu dhibka badnayd oo injineeradu wakhtigii ku bixiyeen sidii laga yeeli lahaa arrintan, maadaama haddii la isku dayo in cimilada xilliga xagaaga loo qaabeeyo ay u adkaysan karto oo keliya inta ay cadceeddu soo baxdo. Balse waxaa la isweydiiyey, xilliyada kulaylka ama jiilaalka ma xamili karaan biraha khadka tareenku heerkulka sidaa u sarreeya? Haddaba si looga hortago taa, waxay shirkadda dhismaha u qorshaysay inay dhisto shan buundo oo midkiiba dherarkeedu yahay 49.7 kilomitir, taasoo aad u yaraynaysa khatarta dabaylaha iyo weliba ciidda faraha badan. Waxayna kaloo shirkaddu beertay ku dhowaad 50 milyan oo mitir oo laba jibaaran oo caws ah si loo yareeyo carro guurka iyo weliba bacaadka. Waxaa kaloo ay beertay 13 milyan oo geed oo kala duwan, kuwaas oo ka dhigaya agagaarka khadka tareenka goob cagaaran, iyadoo taana looga hortegayo bacaadka, sidoo kalena waxtar u leh bilicda. Dhirta dhaadheer ee iyana lagu beerayo goobtan ayaa yarayn doonta xoogga dabaysha, waxayna celin doontaa bacaadka saxaraha inay soo gaadhaan dhabaha uu marayo tareenku iyo weliba goobaha kale ee u dhow dhabaha tareenka. Dhirtu waxay adeegsataa caleemaha iyo weliba xididada hoos u qodan si ay u hagaajiyaan caraguurka. Nidaamkan xakamaynta bacaadka ee horumarsan ee noocan ahna wuxuu wax weyn ka tari doonaa lakabyada dhulka iyo weliba in saxaruhu noqdo dhul daaqsimo ah. Dhinaca kale, tiro dhan shan buundo oo dherarkoodu gaadhayo ilaa 40 kilomitir ayaa laga dhisay goobo teelteel ah oo khadku maro, waxayna kuwani u oggolaan doonaan in dabaysha iyo ciiddu ay si caadi ah u maraan buundada hoosteeda. Sidaas darteed waxay tani yaraynaysaa saamaynta dabaysha iyo weliba ciidda ee dhabahan iyo weliba isu socodka tareenkaba. Mashruucani wuxuu kaloo xakamayn doonaa dabaysha iyo bacaadka saxaraha. Sidoo kale in la sameeyey 300 oo kilomitir oo dhul beeran oo uu ka buuxo caws iyo dhir cagaaran, taasoo xoojinaysa nidaamkan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u hormaro, islamarkaana tareenku uu maro si fudud. Waxaana qolyaha gacanta ku haya mashruucan tareenka ee Herow ay hirgeliyeen nidaam kale oo waraabka beeraha oo casri ah, kaasoo Shiinuhu soo waday sannadihii ugu dambeeyey. Nidaamkani wuxuu ka kooban yahay in ka badan 131 ceel biyood oo hoos u qodan ilaa 280 mitir. Dadaaladaas oo dhan kadibna waxaa aakhirkii midho dhalay inaynu maanta aragno ku dhowaad 300 oo kilomitir oo dhul ah oo cagaaran oo ka kooban dhul caws iyo weliba geeda leh oo bannaanka iyo gudahaba kaga yaalaan labada dhinac ee dhabaha tareenka, waxaana loo baxshay derbiga cagaaran ee weyn ee Shiinaha. Waxaa sidoo kale dhabahan tareenku faa'iido u soo kordhin doonaa deegaanada kale ah Koorlaa Rushan, Kaarlaa Gomu, Kaarlaa Konsha iyo weliba Kasha Konthan ee jidkani wada mari doono, kuwaas oo ku teedsan dhanka koonfureed ee gobolka Xinjiang.
Waxayna si wada jir ah u noqon doonaan khad tareen oo wareeg ah oo ku wareegsan saxaraha Taklimakan oo dherarkoodu gaadhayo 2712 kilomitir. Waxaa kaloo jira qaybo cusub oo dhowaan la furay, kuwaas oo ku teedsan masaafo gaadhaysa 825 kilomitir, iyadoo xawaaraha uu tareenkani jarayo loogu talagalay 120 kilomitir saacadiiba. Wuxuuna leeyahay 22 saldhig oo 11 ka mid ah ay bixiyaan adeegyada rakaabka iyo weliba lix kale oo laga soo raro badeecadaha kala duwan ee dalka. Shirkaddu waxay sheegtay in dhammaystirka iyo furitaanka khadkan oo ah mashruuc weyn oo qaran ay muujinayso adeegsiga tareenkan oo mari doona shan gobol iyo magaalooyin gaar ah oo ku yaala koonfurta gobolka Xinjiang, iyadoo khadkani uu sidoo kale soo gaabin doono wakhtiga safarka ee uga bixi jiray dadka deegaankaasi. Waxaana fududaan doonta, baa layidhi, in laga faa'iidaysto khayraadka ceegaaga gobolka Xinjiang iyo wax soo saarka uu hodanka ku yahay, sida dharka suufka, lowska, timirta iyo macdanta, si loo geeyo qaybaha kale ee dalka. Wuxuu kaloo door muhiima ka ciyaari doonaa koruqaadista horumarka gobolka Xinjiang iyo weliba midnimada qowmiyadaha kala duwan ee halkaasi ku nool. Waddadan cagaaran ayaa dhinaca kale soo afjari doonta taariikh dheer oo uu dalku kala xidhnaa. Tareenka Hirow ayaa mari doona degmooyinka Lobu, Shanshan, Yunshan, Menfash iyo Shamshu oo hore horumarka weyn ee ka socda Shiinaha uusan gaari jirin goboladaasi. Waxayna masaafada u dhexaysaa Hotan iyo weliba Xinjiang lagu soo koobi doonaa qiyaas ahaan 1000 kilomitir. Dadkuna waxay ka safri doonaan gobolka Shimu ilaa caasimadda Booshu si raaxa leh oo aysan ku dareemayn safarka iyo weliba dhibtiisa. Oo waxaa masaafada magaalada Koorla ee gobolka Xinjiang tareenkani ku tegi doonaa 12 saacadood oo keliya, waxaana laga dhigay 6 saacadood. Beeraha deegaanka iyo wax soo saarka dhinaca timirta ayaa sidoo kale si joogto ah loogu qaadi doonaa tareenkan, waxaana la dhimi doonaa qiimaha ku bixi jiray gaadiidka, taasoo muhiimad weyn u leh horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadista dib u soo noolaynta deegaanada reer miyiga. Mashruucan weyn ee Shiinaha ka hirgalay siiba dhulka ugu adeeg ee saxaraha waxay dhinaca kale ama kaa gelisay madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, xilli uu dushaasi kala socday mashruucan Shiinuhu markii ugu horreysay bilaabay, islamarkaana hore aan dunida cid kale u hirgelin. Barnaamijkeeni
Dhul saxaro ah ayaa lagu sameeyey in micnaha wadaday micnaha saxaro iyo idiga meel la maro deegaan maysa ahayn. Haddana waxaa laga dhigay waa meel qurux badan, adiga geeda ayaa lagu abuuray, waxyaalo badan ayaa la qabtay. Waxaad ogaataa Shiinaha caadi maaha konhunsun shaca si loo. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa laga qabtay dowladda Shiinaha, waxyaalo badan ayay qabatay. Wadda inabaan caadi ahayn, meeshii oo waqti badan oo ku bixi jiray hadda ay ku baxeyso micnaha tariin haddii loo sameeyo saacad yar lagu safri karo iyo waxyaala lamid kaas noocaas ayay sameeyeen. Waxaad ogaataa wax walbo adiga saad adiga wadankaada aad ka dhigato inuu naqahayo. Hadda meeshan oo aheeday meel oo markii goboladaas loo safrayo meel maalmooyin badan qaadaheys ahayd, haddana ay naqatay meel inabaan caadi ahayn. Waa meel yar oo si fudud ah hadda lagu tegi karo. Meeshii ahayd dhowr maalmood in loo safro oo lagu safrayo adiga saacado yar, 12 saacadood, oo hadda micnaha ganacsi iyo waxyaalo lamid ah, wax walbo tareenkaas ayaa u fududeehayo. Tareenkaas dowladda Shiinaha waxaa ka gala qarash inabaan caadi ahayn. Saas ay tahay, waxaad ogaataa hadda meeshii saxaro waay maba dheheyso, geedo iyo adiga dhir ayaa lagu abuuray, adiga meel qurux badan ay naqatay. Dabeel caradii bideysii iyo saxaraha oo adiga meel saxaro ahayd carada bideysina geedo iyo waxyaalahaas ayaa lagu abuuray. Waxaad u maleysaa in micnaha oo adiga meeshaan saxaray ahaa jirta dhihi maysa qaabka loo sameeyey haddaad aragto. Waxaad ogaataa horta qof walbo wadankiisa hadduu dhisto adiga in meel ugu qurux badan aysan jirin. Hadda uun wadadaas aad u jeedo dad badan ay u fududahay, dadka reer miyiga ahay dhan ayay u fududaatay in micnaha waxyaalahooda ay usoo iibgeystaan gobolooyinka waaweyn oo Shiinaha in ay usoo iibgeystaan ayaa u fududaatay. Hadda aan wadadaas tareen aad u jeedo, meeshii dhowr maalmood aad ka soconeysay, haddaad ka socoto ka waran 6 saacadood oo wax walbana ay ku fududaato. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, inta hore nala joogtay noo share garee, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa.
Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Asxaabteyda qaali, waxaan idin leeyahay bye bye.